Kadibna waxaan arkaynaa ninkii Kim ahaa oo u imaanaya nin askari ah, wuxuuna siinayaa suud. Suudkaasna wuxuu ahaa suudka uu ku aaday interviewga oo ninkan booliiska ayuu ka qaatay. Ninkan booliiskana Kim aad ayuu u jecel yahay oo ayaga ayuu la shaqeeyaa, dambiilana hadduu arko sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu kusoo wargeliyaa. Kimna wuxuu kasoo qaaday ninkii booliiska ahaa warqadaha baafinta iyo dambiilayaasha la goobaya ay darbiyada ku dhejinayeen, oo uu la shaqeynayay intuu awoodana meelaha ayuu kusoo dhejinayay. Wuxuuna arkay koox waayeelaa oo ku hayaan, haddaan aragna dambiilaha waan qabanaynaa, balse isigu wuxuu ku dhahayaa dambiilaha haddaad aragtaan ha qabanina, keliyana la soo xiriira booliiska, waayo wuxuu ogyahay inay yihiin waayeelo ayna daciifta tabartooda. Waayeeladiina waa ay ka helayaan wiilkan siduu u wanaagsan yahay. Kadibna waxaan arkaynaa Huyuuson iyo Sonhe oo isla socdo. Huyuusonna waxay ku dhahaysaa Sonhe, waxaa rabaa hooyadaada inaad soo arko, waayo mar horeeta ayaa iigu dambeysay. Balse Sonhe sidan u ogaanay saaxiibadeeda in hooyadeeda ay ku jirto meesha waayeelada lagu daryeelo, ayaa waxay u sheegaysaa in guriga hooyadeeda ay dhibaato ay ka jirto, dhibaatadaas markay xalismad kadibna ay israaci doonaan. Balse Huyuuson waa ay ka xanaaqaysaa, waxayna fahmaysaa inay u diidantay inay hooyadeeda ay soo booqato. Balse Sonhe waxay ku dhahaysaa waa ballan, marka xiga aan baxayo waad raacaysaa. Kadibna Huyuuson waxay Sonhe weydiinaysaa, ayaantaa mis aragteen wiilkii dukaanlaha ahaa? Waxaan ogaanaynaa wiilka dukaanlaha inuu yahay Kim oo shifta habeenkii ayuu dukaan ka shaqeeyaa. Balse Kim iyo Sonhe waa isnacib yihiin. Sonhena waxay saaxiibadeeda Huyuuson u sheegaysaa in midkaas uu yahay ey. Kadibna way soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa dukaanka uu ka shaqaynayay. Miyaaradda uu maanta oo dhan tirtiraya ayay xaasidnimo darteeda make upkeeda ugu haleynaysaa, wayna isnacib yihiin labadooda. Kadibna ayadan waxay raadinaysaa waxa ay rabtay, balse waa ay weynaysaa. Kadibna asiga ay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa sigaar iisoo qabo. Halkaasina waxaan ka ogaanaynaa inay sigaar ay cabto. Isna wuxuu soo qabanayaa sigaarka ugu khatarta badan. Iyadana waxay ku dhahaysaa markaad kana siinaysid ma waxaad rabtaa inaad cimri degdeg igu ridid? Isna wuxuu ku dhahayaa ma waxaad iska rabtaa in weligaa iska noolaatid? Kadibna waxaa arkaysaa inuu meesha u yaallo buuguu Ingiriiska ka baranayo. Buugana waxaa ku dul qornaa Ingiriiska waxaan u baranayaa si aan shaqo u helo. Iyadana waxay ku dhahaysaa maskiin, weli miyaadan helin shaqo fiican miya? Ma habeeno badan ayay waxay kusii sugaysaa in shiftigeeda aad dukaanka Ingiriiska aad soo xaadirtid. Isna wuxuu ku dhahayaa shaqo fiican waxaan helayaa markaad adigana guursatid, oo wuxuu ka wadaa waad ku duqowda meesha. Iyadana qacdaas markii laga yeersiiyo xanuunka badan meesha ayay iskaga soo tegaysaa. Subax xigtana waxaan arkaynaa naagtii Namjo ahayd oo ku dhafartay si uu qoraysay sheeko khiyaaliya. Kadibna waxay aqrinaysaa kommentiyada loo soo qorayo, waxayna arkaysaa badankooda inay kommentiyada loo soo qorayo ay qurux badan yihiin. Markaas ayayna hurdo kasoo dhacaysaa oo waa ay jiifanaysaa maadaama xala dhan ay soo jeeday. Kadibna waxaa arkaynaa qoys qani oo wada quraacanayo oo ka kooban saddex xubnood. Hooyada guriga waxaa lagu magacaabaa Jionji, aabahana Baarkii, wiilkoodana waxaa lagu magacaabaa Huyuun. Jionjina inta la quraacanaya moobilkeeda ayay iskaga mashquulsaneed. Ninkeeda Baarki ayaana wuxuu weydiinayaa waxay aqrinayso, iyadana wuxuu u sheegaysaa inay aqrinayso qiso khiyaali oo ku saabsan nin iyo naag isjecel, naagtana ay rabto in ninka keliya ayada ku ekaado, jaceylkaasna uu sii jiro weligiisa. Balse ay aragtay ninkeeda in naag kaleeto uu muhiimadda uu siinayo, midaasna ayada ay cabsi gelinayso. Huyuuna quraacdiisa markuu dhammaysto uu istaagayaa si uu u baxo oo shirkadda ayuu shir ku lahaa. Balse aabihiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa wax bilaa akhlaaq ayaa tahay, dadka kaa waaweyn ayagoo miiska ka kicin sideed uga horkici kartaa? Balse Huyuun wuxuu ku dhahayaa aaba waxaan leeyahay shir, laakiin waa uu ka diidanaa, wuxuuna ku qasbayay inuu fariisto. Laakiin hooyadiisa Jionji ayaa soo dhexgalayso, waxayna Baarku ku dhahaysaa aawo adiga akhlaaqdaadii. Baarkana meeshuu iskaga soo tegayaa. Huyuuna aabihiisa ayuu soo daba kacayaa, balse aabihiisa ayaa wuxuu ku dhahayaa awoowahaada warkii ugu qaldanaa uu dhah waxay ahayd Huyuun waa wiil fiican oo caqli badan, balse aniga hal xaba caqliga kaagama jeeday. Shirkadiina dhulka ayaad la gelaysaa, hal sano ayaana kuu qabanayaa. Shirkadaasna haddaad ka dhigi weysid midda ugu horeysa shirkadaha, ogow waan kuu guurinayaa. Balse isigu wuxuu ku dhahayaa aniga guur ma rabo. Aabihiisana wuxuu ku dhahayaa hagaag, haddaadan rabin inaad guursatid waa in halkaas sana aad shirkadaas uga dhigtaa shirkadda ugu horeysa shirkadaha. Kadibna waa uu soo baxayaa Huyuun, xaafiiskiisa ayuun imaanayaa, wuxuuna wacayaa gacanyarihiisa oo lagu magacaabo Yuu. Wuxuuna ku dhahayaa suurtagal ma tahay in shirkadda muddo hal sano aan uga dhigo shirkadda shirkadaha ugu horeyso ama lay guuriyo? Saaxiibkiisana wuxuu ku dhahayaa midaas macquul maahan. Isna wuxuu ku dhahayaa macquul maaha miya in muddo hal sana aan shirkadan uga dhigo shirkadaha mid ugu horeyso? Balse saaxiibkiisa Yuu wuxuu ku dhahayaa aniga shirkadda kama hadlayo ee waxaan ka hadlayaa guurka, midaas macquul maaha, waayo adiga weligaa maadan shukaansan, waxaasna waxba kama fahmaysid. Balse Huyuun wuxuu ku dhahayaa midaas way fududahay, sababtoo aniga reer qani ayaan kasoo jeedaa. Wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkiisa Yuu, walaalow ila tali, aabahayga ayaa wuxuu igu yiri muddo hal sano ayaan kuu qabtay, haddaad shirkadaas uga dhigi weysid shirkadaha midda ugu horeyso waan kuu guurinayaa. Ee macquul ma taha marka in halkaas sana aan hadafkaas ku gaaro? Saaxiibkiisana Yuu wuxuu ku dhahayaa haa, macquul way tahay, wayna dhici kartaa.
Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa ninkii Kim ahaa oo qof fariin ahaan ugu soo qorayo: "Maxaad iga qaban la'dahay wicitaanada? Aad ayaan kuugu xiisay." Balse waxaan arkaynaa asiga inuunu jawaabaynin. Dhanka kaleetana Sonhe markay shirkadda ay imaato, waxay arkaysaa inuu soo noqdo ninkii Jay ahaa. Asiga iyo xaaskiisana toddobada waa ay soo dhamaysteen oo shirkadda ay kusoo noqdeen. Saaxiibadeeda Kangi ayaana waxay ku dhahaysaa: "Dadka joogay shirkadan ee isqabo way u dhacatay." Sonhena waxay ku dhahaysaa: "Maxaad ka wadaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Haydhiin anigoo single ah, ma ogi haddana shuruucda u yaalay shirkadan." Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maba ogi, iga dabageey." Kadibna way fariisanayaan, waxayna bilaabaysaa inay uga dhacdo. Waxayna ku dhahaysaa: "Shirkadan labadii qof isguursado waxay siinaysaa 300,000 oo won oo arooska ayagaa qurxinayo, iyo naagtii cunug dhashaa lacag ayay siinaysaa oo taakula ahaana." Taasna waxay sababtay shirkadda badankooda waxa jooga inay guursadaan si ay lacagtaas u helaan. Soonahena waxay saaxiibadeeda Kangi ku dhahaysaa: "Arrinkaas haddaan ahna single-ada waa noo jab oo waxaasoo lacag ayaana dhaafayso." Maadaama ay ogaatay dadka shirkadda ka shaqeeya hadday guursadaan in lacag la siinayo, waxay u imaanaysaa Jay, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaan kula hadlo." Gaar ayayna iskula baxayaan. Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Maadaama markaan xiriirka lahayn aad naag igu qiyaamaynaysay, waxaa kaa rabaa inaa ii soo celiso lacagta iiga baxda arooskaada." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Meeqa ayay ahayd?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: 300,000 oo won ayay ahayd. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Intaa miyaa lacaga?" Iyadana waxay ku dhahaysaa: "Lacagteeda aniga inaan ka sabra lagama yaabo ee lacagteeda ii soo celi." Balse asigu wuxuu sheegayaa inuu hadda haynin, una soo celi doono marka ay guursanayso, tahniyad ahaan ugu keeni doono. Meesha ayuu nooga soo tegayaa. Balse ayada waxay go'aansanaysaa inay ka argoosato. Xaaskiisa ayayna u tegaysaa, waa inay soo wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Xaaskaada ayaan u sheegayaa in xiriir naga dhexey jiray." Isagana wuu isku naxayaa, wuxuuna maqlayaa codka xaaskiisa. Kadibna moobeelka ayay ku dabinaysaa. Isna wuu soo cararayaa. Ugu dambeyn wuu imaanayaa meesha ay joogeen, wuxuuna arkayaa xaaskiisa oo ku leh: "Waan aamini la ahay." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Waxay ku sheegtaa aaminin, dhammaantood waa been." Balse ayada waxay ku dhahaysaa: "Waa aamini la ahay siday u quruxda badan tahay hadiyadda ay ii keentay Sonho." Isna wuxuu halkaas ka fahmayaa inuu hanjabayso. Kadibna gaar ay iskula baxayaan. Isna wuxuu rabay inuu jilba jabsado, balse ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Adeer, waxba hay baryin, lacagteeda oo keliya ayaan aqaanaa." Balse asigoo u jilba jabsanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Lacagtaasaad sheegaysid maba haya aniga. 200,000 oo won oo keliya ayaan waxaan u qaataa mushaar ahaan. Anigii xaaskaygana hal akoon ayaan isla leenahay. Hadday aragtid 300,000 oo won aan adiga kuu dirana, waa iga shakinaysaa. Anigana marba xaaskayga inay iga fogaato aad ayaan u jeclahay, laakiin maalinta arooskaada ma iga shakinayso. Waxaana dhahayaa keliya waxay ahayd tahniyad." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa calaacal dheer kadib. Dhaga kaleetana waxaan arkaynaa ninkii Huyuun ahaa oo shirkadda kusoo biiriyey waxyaabo cusub si uu shirkadda uga dhiga muddada halka sana shirkadaha shirkadda ugu horeyso. Saaxiibkiisa Yu ayaana garabkiisa taagnaa oo dhiirigelin badan siinayay. Dhanka kaleetana Sohe ayaa waxay arkaysaa shirkadda waxyaabaha cusub ee lagu soo daray ay kamid tahay qofkii waqti badan shaqeeya in Huyun uu dilacsii doono. Iyadana arrinkaas ay ku farxaysaa, balse saaxiibadeeda Kanga ayaa waxay u sheegaysaa in meeshaas aynu waxba ka faa'iideynin, inay jagadaas ay ku guuleysan doonaan kuwa isqabo, maadaama labalaba iskula shaqeynayaan. Iyadana waa ay ka niyadjabaysaa arrinkaas. Waxayna rabtay inay iska casisho shirkadan, balse mid kamid a maamulayaasha ayaa horteeda soo marayo. Isla markiina waxay ku noqonaysaa shaqadeeda, wayna ka noqonaysaa inay iscasisho. Habeenkiina waxaan arkaynaa ninkii Kiim ahaa oo kala toosinaya dukaankii. Waxaana usoo gelaysa Sonhe, waxayna iibsanaysaa waxay rabtay, ayadoo hadlin ayayna bixaysaa. Isna waa ula yaabanaa maanta wax ka qaldan. Banaanka ayayna soo fariisanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato markii uu ku dhahay Jay: "Waxaan lacagtaada ku siinayaa marka aad guursatid," iyo markii saaxiibadeeda ay ku dhahaysay: "Haddaad guursatid, shirkadda waxay ku siinaysaa lacag." Iyadana waxay go'aansanaysaa inay guursato si ay lacagtaas ay u hesho. Kadibna waxay dukaanka ugu imaanaysaa ninkii Kiim ahaa oo howshiisa iska wato, waa ina eegaysaa. Isna waa ula yaabayaa wax ka qaldan, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa rabaa inaan guursado, balse waxaan raadinayaa ninkii i guurso lahaa. Adiga ayaana kuu doortay inaan kuu soo bandhigto ee ma ii guursanaysaa?" Isna waa ula yaabayaa wax ka qaldan. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa markii xiriirka ay wada lahaayeen Jay. Isna gadaashooda ayuu fadhiyey, waa uuna maqlayay. Ugu dambeyna Jay ayada meesha ayuu uga tagay oo gurigiisa ayuu aaday. Iyadana meesha ayay keligeed iska fadhiday. Isna markuu arkay keligeed inay iska fadhido, waa uu imaaday, wuxuuna u shiday sigaar oo ay jecleed si uu uga saaro kelinimada ay ku jirtay. Musalsalkeenana qaybtiisa koowaad xagga ayay kusoo dhammaanaysaa. Talow Kiima ka ogolaa doonaa inuu guursado Sonhe? Xalqada labaad ayaana ku ogaaneynaa. Si ay isla markii xalqada labaad kugu soo dhacdana, ha hilmaamin channelka inaad subscribe dhahtid, muuqaalkana like saartid. Sidaa iyo nabadgelyo.